Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa ku hanjabay in uu kala baxayo ciidamadiisa ka socda howlgalka Midowga Africa ee AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Digniintan madaxweynaha waxa uu bixiyey iyadoo khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha oo waraysi siinaya telefishinka France 24 ayaa sheegay in haddii ciidanka Soomaaliya ay qaadan lahaayeen, buu yidhi, mas-uuliyadooda, dhibaatada mar hore xal loo heli lahaa. Waxa uu ku tilmaamay dhibaatada ka taagan Soomaaliya in ay tahay aidis siyaasadeed. Guud ahaan ciidamada howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya oo yimid wadanka sanadkii 2007-dii, waxaa tiradoodu ay ka badan tahay 20,000 oo askari oo ka kala socda wadamada Uganda, Burundi, Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti. Madaxweyne Museveni ayaa ciidamadiisu waxay yihiin kuwa ugu badan ee Soomaaliya ku sugan, waxaana dowladda Soomaaliya ay gacan ka siiyaan xagga amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba hadalka madaxweyne Museveni ee waraysigaasi uu bixiyey muxuu ka dhigan yahay? Su-aashaasi waxaan goor sii horreysay aan weydiiyey Cabdisalaan Guuleed oo ka faallooda arrimaha amniga.
Waxaa laga dareemi karaa oo laga dhedhensan karaa walaac iyo niyajab badan oo ka qabo. Ciidamada AMISOM Soomaaliya waxay joogaan 13 sano, waxaana la rajeynayay Soomaaliya 4-tii sane ugu dambeysay inay isku filaasho ka gaarto xagga amniga, isku filaasho ay ka gaarto inay la wareegto xarumaha dagaalka, goobaha dagaalka iyo xarumaha fariisimaha ciidamada AMISOM. Madaxweynaha Museveni marka waxaa u muuqata ood maalmihii dhoweed arkayseen in ciidamada Etoobiya oo kamid a ciidanka AMISOM ay ka baxayeen meelihii ay ka deganaayeen koonfurta Soomaaliya, oo laga yaabo inay u guuraan ama difaaca u aadaan waddankoodii. Ciidanka AMISOM oo Ugandheesku ugu badan yihiin ma dabooli karaan meelaha Itoobiyaanku ay ka guureen. Taasi waxaa laga yaaba inay meelo kale kasii guuraan oo ka baxaan ciidamada Itoobiyaanku. Soomaalida marka waxaa laga rabay inay isku tashi amni la timaado. Waana sax, ciidan ajnabiya laguma tiirsanaan karo. Waxaan aragnay wixii ka dhacay Afghanistan oo boqolaal milyan lagu baxshay ama billions of dollars lagu baxshay, 20 sanana ciidamo ajnabiya ay gacmaha hayeen oo isku dayayeen inay meel gaarsiiyaan. Markii ay ka baxeen ciidanka Maraykanku muddo aad u gaaban, ajnabigu muddo aad u gaaban gudaheed inay gacanta ka baxda magaaladii Kaabuul. Taasuna waa wax khasaare weyn iyo niyajab iyo maaragtay budhac ku ah, waana waxa dareenka gelinaya madaxweyne Museveni hadalkiisa. Waxaan laga dhidhimi karaa inuu Soomaalida ku dhiirigelinayo isku tashta, weligan in la joogi maynee.
Bal markana waddanka Afghanistan, diyaarad rakaab ah oo siday ku dhawaad 200 oo qof oo ajnabi ah oo ay ku jireen dad u dhashay waddanka Maraykanka ayaa magaalada Kabuul ka baxay kadib markii Taalibaanku ay u ogolaadeen diyaaraddaasi. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda Qatar Airways ayaa ah tii ugu horreysay ee ka tagta Afghanistan tan iyo markii Maraykanku ciidamadiisu uu kala baxay halkaasi dhammaadkii bishii Agost. Duulimaad labaad ayaa la filayaa maalinta Jimcaha. Magaalada Kabul iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddanka Afghanistan waxaa ka dhacay mudaharaadyo dheeraad ah, inkastoo Taalibaanku ay bixiyeen digniin ah inaan.